Angola waa waddan ku yaalla koonfurta galbeed ee qaaradda Afrika. Waxaa xuduud la leh Namibiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, Sambiya iyo Badweynta Atlantika. Caasimadda dalka waa Luanda. Angola waa waddan hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan batroolka iyo dheemanka. Dalka wuxuu xornimada ka qaatay Boortaqiiska sannadkii 1975-tii, kadib gumaysi soo jiray qiyaastii 400 oo sano. Inkasta oo ay soo martay dagaallo sokeeye oo daba dheeraaday 1975 ilaa 2002-dii, Angola hadda waa mid ka mid ah dalalka dhanka dhaqaalaha ugu kobaca badan qaaradda Afrika, gaar ahaan qaybaha tamarta iyo dhismaha. Luqadda rasmiga ah waa Burtaqiis, waxaana jira qowmiyado badan oo ku hadla luqadaha maxalliga ah. Angola waxay si gaar ah caan ugu tahay dhowr arrimood oo muhiim ah. Batrool iyo dheeman. Angola waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara batroolka iyo dheemanka Afrika, taas oo ah ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka. Dhaqanka iyo hiddaha. Dalka wuxuu leeyahay dhaqamo kala duwan oo ay ka mid yihiin muusiga kuduro iyo semba, kuwaas oo ah noocyo muusig oo caan ah oo ka soo jeeda Angola. Muusigan iyo dhaqanka qoobka ciyaarka ayaa caan ka noqday meelo badan oo caalamka ah. Luanda. Caasimadda Luanda waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qaalisan dunida, gaar ahaan marka loo eego nolosha dadka ajaanibta ah ee ku nool. Waxay sidoo kale leedahay deked muhiim ah oo xudun u ah ganacsiga badweynta Atlantika. Dabeecadda iyo dalxiiska. Angola waxay leedahay goobo dabiici ah oo qurux badan sida harada Dilolo iyo buuraha Lubango. Xeebaha Angola ee badda Atlantiga ayaa sidoo kale caan ku ah qurux badan oo soo jiidan kara dalxiisayaasha. Taariikh dagaal. Dalka wuxuu sidoo kale caan ku yahay dagaalkii sokeeye ee dheeraaday, kaas oo socday in ka badan 27 sano ilaa la gaaray heshiis nabadeed sannadkii 2002-dii. Angola waxay leedahay taariikh siyaasadeed oo qoto dheer, gaar ahaan xilliyada ay ku jirtay dagaalka xornimada iyo dagaalkii sokeeye. Nidaamka siyaasadeed. Angola waa jamhuuriyad dimuqraadi ah oo leh nidaam madaxweyne, halkaas oo madaxweynaha uu yahay madaxa dowladda iyo sidoo kale madaxa ciidanka. Doorashooyinka ayaa loo qabtaa si joogto ah, inkastoo nidaamka siyaasadeed uu muddo dheer gacanta ugu jiray xisbiga talada haya ee MPLA, Popular Movement for the Liberation of Angola. Madaxdii dalka soo maray. Agostinho Neto. Neto wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Angola kadib markii ay ka xoroobeen gumaysiga Boortaqiiska. Wuxuu ahaa u halgamaa madax bannaanida iyo hogaamiyaha ururka MPLA. Neto ayaa loo xusaa sidii halyey qaran oo ka shaqeeyey mustaqbalka Angola, inkastoo uu geeriyooday xilli hore. Jose Eduardo dos Santos. Dos Santos ayaa xilka qabtay kadib dhimashadii Neto, wuxuuna hogaaminayay Angola in ka badan 38 sano. Intii uu xilka hayay, Angola waxay ku jirtay dagaallo sokeeye oo muddo dheer socday, laakiin sidoo kale waxaa dhacay koboc dhaqaale oo xoog leh kadib dagaalka, gaar ahaan batroolka iyo horumarka dhismaha. Muddo xileedkiisa waxaa sidoo kale lagu dhaliilay musuqmaasuq iyo in awoodda uu gacanta u geliyey MPLA. João Lourenço. João Lourenço wuxuu noqday madaxweynaha Angola kadib markii Jose Eduardo dos Santos uu go'aansaday in uusan mar kale u tartamin doorashada. Inkastoo uu ka tirsan yahay isla xisbiga MPLA, Lourenço wuxuu ku dadaalay inuu la dagaalamo musuqmaasuqa, gaar ahaan in laga takhaluso dadka saamaynta ku lahaa dowladda xilligii dos Santos. Waxaa kale oo uu diiradda saaray dib u habaynta dhaqaalaha iyo maalgashiga shisheeyaha. Angola waxay weli la tacaalaysaa caqabado siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleba, laakiin hogaamiyeyaasha hadda waxay ku dadaalayaan inay ku soo celiyaan dalka xasillooni iyo horumar waara.